Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Garyacawl ee degmada Boorama ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen ciidamada militariga ee degan deegaankaasi, iyaga oo sheegay inay u geysteen dhibaatooyin ciidamadaasi. Ayaa waxay baaq u direen taliyaha guud ee ciidamada iyo welibana sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolka ee kan degmada Boorama, waxayna yidhaahdeen.
Anu waxaan halkaa ka sheegayaa xeradaa igu taalla, xerada halkaasaan deganay, quudka yagaa daaqayay, maqashii baan halkaa ariga kaga dhaldhalinaynay. Ingiriiskiina wax nooma dhimin, dowladdii Siyaad Barrena wax nooma dhimin, tii ka dambaysay Somalilandna waxba nooma dhimin. Tasaaka sanna heshay waa oday ka sheekayn, oday ka sheekayn ayaana heshay oo daayaree naqano ilmo dhallaano caruura oo 16 jiri awoowii siiyo yidhi halkaa yar digaag yar ka dhaq ayaa halkaa askar loogu dalbaday. Dhulkaa lala dhacay, wuu ooyey, waan ku soo yaacanay, heedaa lanaga soo eegayey.
Ilaa Ingiriiskii aan deganay shalayto markii warkaa naxdinta la ii sheegayna gaadhaan soo kaxaystay. Waxaan imiday tii oo halkaa beekeemyada iyo siikaawiyada taagan laamiyda ee baabuurtu ay yaabtay, ay kala joogsatay baabuurtii, saddexna hoos loo jeediyey, afarna kor loo jeediyey. Waan weeraray anoo sacabaley ah. Xadhiggii meesha ku xidhnaa baan idhi, waar bal malaha waad qolo kaloo haysataan ugu imid. Anigii waa laysla kay dhacay. Halkan shan ninoo dhaawaca ayaan ugu imid. Qayladhaan baan dirtay, taliyihii qaybtaa yimid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeyaan inta loo dhan aan ka wada weyn. Raaskii aan ku dhashayna waxa weeye halkaa laga soo duulayay. Raaskii aan ku dhashay waa halkaa. Ilaa Ingiriiskii halkaa u banaanay. Ilaa Soomaalidii halkaa u banaanay. Wararu shalay ari baan dareershay. Waxaan fadhiyey caruur yaryar oo dhinac ina goshaan ku sitay, laba yaryarna goshaan ku sitay. Arigii waa soo rogo, gees kalaan keenay. Nin indhaha wax ka arkaya ma yihi. Geeskaasaan keenay. Waxaan arkay gaari igu soo rooraya. Yaa geeskiibuu dhinaca ku dhuftay. Alkolkuu intaan ii jiro ayuu qorigii riday. Yaa waxa weeyaan haddaba haddii aad maarata la damcay in la arsuuqo oo maalinkaas ayaan dadka hadhin dhulka. Anu shalay waxaan arkay nimo booba.
Ilaa daa'iman, ilaa daa'iman, ilaa dawlad kasta, ilaa Ingiriiskii halkaa un baan naalay, waan ku dhaldhalay, waa anigaa ku gaboobay. Wax aanan naafilayn oo aan haddii aan la idhaa munaasib ahayn yaa naga soo baxay xeradii naga soo furtay. Somaliland baan ismooday, Somaliland inaanu nahay ayaan ismooday, oo dad waddan iyo haddii aan la idhaa dalka iyo dadkaba ka mid ah.
La hadlayaa jaranka. Jaranka waxaan u malaynayaa dee xilka Asido iyo Somaliland waa la socotaa. Deegaanka laga hadlayana dee horay cabashadiisa iyo meesha aad ka joogtana waa la ogyahay. Wixii hore waa laga soo gudbay. Hadda ninka guutaan qalaya iyo Cabdi Dheere oo weliba ku hanjabay haddaan sadaqadaha laamiga la fujin tuutahaan dhigayaa. Marka tuutaha la dhigayo, tuutuhu waa qaran baa iska leh. Dee hadduu tuutuhu qabiil leeyahayna dee waa siduu uu sheegayaa ee cidduu ka ogyahay waa adiga. Marka ama dee waxbaad ka qabanaysaa ama dee waxaa ku haysa maamaadii ahayd kastuu galo doofaar abadkii ma daahiro. Anu intaasaana kaga baxaya jarankaanan u sheegaya.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.